Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharaftale oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maantana waxaa noo wadaa qiso kale oo qurux badan, qiso iyo faa'iido. Haddii aad dhalinyaro tahay ama wiil ahow ama gabar ahow, qisadan dhammaystiro. Haddii shaqadoon aad tahay, haddii guurdoon aad tahay, haddii wax ay kaa cakiran yihiin, qisadan yaysan ku dhaafin. Asxaabtaadan usii sheergaray, like qurux badan noo saar, noona sii sheergaray. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo guurdoon ah. Wiilkan wuxuu mu'adin ka ahay masaajid ama imaam ka ahay masaajid. Wuxuu ka qaadanayay lacag bish, wuxuu qaadanayay 1800, 1980, waxsaas camal qaadanay. Waxaan 2000 oo riyaal wax aan dhamayn. Jaamacadna wuu dhiganayay, jaamacadna lacag ka qaadanayay 840 meelahaas oo iyadana ka qaadanayay. Adiga waa 3000 oo riyaal lacag wax yar ka dhiman uu ka qaadanayay. Marka wuxuu lacag aruursanayay 2 sano si uu u guursado. Labada sano wuxuu aruuriyey 20,000 oo riyaal Sacuudi. Dabcan markii mashaawiirta asaga u baahan yahay, baawraaciisa iyo shaahcabkiisa iyo dhalinyarnimadiisa iyo hadduu wax u baahda iyo yacni intuu naftiisa ka celiyey, 2 sano wuxuu aruuriyey 20,000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Taqriiban waxay u dhigantaa amaynaa $5,000 meelahaas. Marka wuxuu u tagay aabihiis. Aabihiisna waa tagsiile oo yacni shaqo kale ma haysto, tagsigaasuu ilmihiisa ka biilaa. Aabihiis wuxuu dhaha: "Aab, inaan guursadaan rabaa, 20,000 oo riyaal aan haystaa." Gabdhahaas dabcan arooskooda qaali waaye. Marka wuxuu dhahay aabihiis: "Ana wiilkeygu, ana waxaan haya male, waxaan kugu saaciidayo ma haysti, tagsigaasaan ka shaqaystaa, shaqo kalentana ma hayi oo tagsigan unan darawalka ahay. See adi wax u rabtaa? 20,000 oo riyaal sahal, yacni inaa naag maanta guursato sahal ma ahe." Wuxuu dhahay: "Aabo, waxaan rabaa inaan guursado, weliba waxaan doortay oon isha ku hayaa gabadha habrirtay heblaayo, hal ii doono." Wallaahi gabadhiyaa loo doonay, ciddeediyaa loo tagay, wax walba iska fududaadeen. Laakiin arooskeedii iyo meherkeedii waxaa lagu heshiiyey 30,000 oo riyaal Sacuudi. Meherkan wuxuu dhacaa 2 isbuuc ka bacdi. Khamiisaa loo tagay, hal khamiis markii, yacni khamiista saddexaad camal wuxuu dhacaa meherkii. Asagana wuxuu haystaa 20,000 oo riyaal oo keliya ah. Horta dadkaas waxay sameeyaan baaritaan. Gabadhii wiilka markay isguursanayaan way issoo baarayaan, waxay iska soo baarayaan muxuu ahay, dad waxaa jiro, Ilaaha naga najeeyo, laga yaabo waxaan khuraafaad iska tahay. Waxay iska baaraan in muxuu ahay dhiigooda markii la baaro labadooda, ilmaha ay dhalayaan inay ilmaha oo jijiran oo kale, ilmo curyaamiin oo kale inay isku dhali karaan oo kaleento, inuu dhiigooda isku dhow yahay, waxyaabahaas, inay cudurro kalenta qabaan iyo inay ilmo dhali karaan iyo waxyaabahaas iska baaraan. Soomaalidan camal maa, dadkaas dad aada u digtoon waay. Baaritaankii soo sameeyeen, wax walba okay ay noqdeen. 2 isbuuc kabacdina meherki waaye. Asagan 20,000 oo haystaa. Wuxuu sameeyaa marka, maadaama uu masaajid imaamka yahay, salaad kastoo markii laga baxo nus saac wuxuu fadhiistaa masaajidka, wuu istikfaarsadaa. Qof diinta xoogaa fahamsan waaye, wuu istikfaarsadaa, masaajidkaasuu fadhiistaa. Isbuucaa saas ku tagay. Marka isbuuca koobaad saas ku tagay, waxaa la galay isbuucii labaad, 20kii kunuu weli haystaa, waxa lagu heshiiyeyna waa 30,000. Wuxuu waday istikfaartii, istikfaartuu waday isbuucii oo dhan. Maanta Arbaca waaye, beri Khamiis waaye, berrina meherkiis waaye. Wuxuu haayana male. Aabihiis wuxuu dhahay: "Wiilkeygii, haddaadan lacagta kuu dhammaystirnayn, ani hay ceebeynin. Marka hore intaan kuu sheegay inaan awood lahayn oo hadda aan lacag haysanin oo naag aan kuu guuri karin, hadda yacni ciddiina qoortaa noo gelisay ee hana ceebeynin." Wiilka marka wuxuu sameeyaa, marka maanta maadaama Arbaca ay tahay oo casirkana maanta meherka u dhacaayo oo ciddina ay sugayaan lacagtii meherka iyo lacagtii muxuu ahay xafladda arooska iyo waxyaabahaas oo dhan oo inta lagu heshiiyey berri oo Arbaco ah la keeni doono. Maalintii Khamiistaa la gaaray. Arbacadii o dhan istikfaarsanayay, Khamiistiyaa la gaaray, waa walwalsan yahay aada iyo aad. Subaxii waaye Khamiista. Duhurka markii la gaaray masaajidku kusoo dukaday. Dabcan imaam waa asaga, masaajidku dukaday. Duhurkii ilaa 8 saac wuxuu dhex fadhiyey masaajidka, wuu istikfaarsanayay, istikfaarsanayay, Ilaahu baryaayay, Ilaahu ceebeynuu dhahayay.
8 saac markii ay noqotay, casirka kabacdina meherka uu dhici rabo, lacagtiina weli 20,000 uu haysto, masaajidka kasoo baxay, baabuurkiisu soo qaatay, wuxuu soo aaday xaafadooda. Xaafadooda markuu soo aaday, xaafadooda iyo guriga aad u kala fogyihiin, marka nus saaca loo soconaa. Marka waana walwalsan yahay oo aad iyo aad u walwalsan yahay. Casirka waxba kama dhina, 8 saaca la jooga, casirkana waxba kama dhina. Markuu xaafadooda usoo dhawaaday, uu baabuurka istaajiyey, uu gurigoodii gal uu isleeyahay, waxaa baabuur ku dhex jiro oo meel gees a taagan wiil. Hoonka u yeeriyey, saan usoo fiiriyey. Hadduu fiiriyaba waa saaxiibkiis. Saaxiibkiis waxaa iskugu dambeysay mar hore, sanado badan isma arkin, xiriir telefoonka ma dhexeynin, dad isxiriiriya ma ahayn, laakiin mar hore dad asxaab ahay oo isku fiicnaay, laakiin muddo aan is arkin, xiriirkoodana mar hore iskugu dambeey ahaayeen. Marka wuu u yimid, waa iswareysteen, baabuurkayga soo raacay uu dhahay, way israaceen. Ninkan baabuurkiisi gurigooda hortiisa awalba taagnaa, guriga galu isdhahayay. Way israaceen, way sheekaysteen, xaaladiis uga warramay. Xaaladiisa kale duruuftiis ugama warramin, laakiin inuu maanta casirkii meherkiisa dhici doono oo gabadha habartiis loo doonay oo muxuu ahaay wixii dhan diyaar yihiin oo asaga lala sugayo oo kaliya u sheegay, laakiin duruuftiis uma sheegin. Bas waa soo warwareegeen, wuu soo celiyey. Markuu soo celiyey, xaafadiis ku soo celiyey, wuu usoo sheekeeyey, jeebkiisa uu gacanta geliyey, wuxuu soo bixiyey bashqad ay ku jirta lacag. Bashqadii uu gacanta ka saaray, wuxuu dhahay: "Niyahow, maadaama aan maanta yacni meherkaaga uu yahay oo aan kula soo kulmay, muxuu ahaay, hadiyad yar aan ku siinayaa. Mida awal yacni aan kugu soo talagalay ma ahayn, oo haddaan kugu soo talageli lahay yani wax badan kugu talageli lahay, laakiin waa wax iska yar. Marka waxaan rabaa inaan farxadda kula qaybsado, ee kistaan aan kugu talagalay ama aan kuu hadiyeynaa iga guddoon." Bashqadii wuxuu yidhi gacanta ii geliyey. Kadibna waa kala tagnay, meesha isku macsalaameynay. Kadib wuxuu dhahay bashqadii aan kala furay. Bashqadii markaan kala furay, maxaa ku jira bashqadii? Bashqadii waxaa ku jiro lacag. Lacagtaan soo bixiyey, waa tiriyey. Lacagtii markaan tiriyey waxay noqotay 10,000 oo riyaal Sacuudi. Ninkaa meeqaa ka dhineyd? 10,000. Wuxuu dhahay Ilaaha u xamdiyey, farxad meela isgeeyaan waayey, meherkayga hal saaca ka dhineyd. 20,000 awalan jeebka ku watay, 10kii kun aan ku daray, waxay ii noqotay 30kii kuna ii noqotay oo la iiga sugayay galabta. Arag Ilaahay siduu yacni faraj ugu furay oo Ilaahay u badbaadiyey, ceeb Ilaahay ugu badbaadiyey. Almuhiim, galabtii reerkaa loo tagay, lacagtiyaa la wareejiyey. Kadib wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen. Haddana waa dad caruur isku dhalay oo guri degan oo Ilaahayna yacni albaaba risaq u furay oo dhaqan oo asturan. Man yattaqi illaahu yajcal lahu makhraja wa min kulli hamin faraja. Haddaa Ilaahay ka cabsatid oo marba Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay ku xirnaatid, albaabo kasta oo risaq Ilaahay uu kuu furaa. Marka istikfaarta aan wadno, aan bilowno, qofkii aan hor u bilaabin barnaamijyada intaan inaan ka badiyina wallahi waa jeclahay, laakiin aniga iska xanuunsan oo madaxa la iga hayaa, neerfa i haayo. Aniga laftigay iisoo duceeyey, in badan waa idiin soo duceeyey. Xataa dadkii aan soo qaaqaada jiro, aan soo aruuri jiro, aan kasoo hadli jiray, xataa yacni awood uma haayi oo madaxii ay xanuunayo. Xataa way aragtee inaan labadoo bir wax soo geliyo, aan fag iska dhaha, isbuuc waa maqnaanaa. Intaasna waxaan isleeyahay beri duub, haddana beri duub, haddana beri duub. Xataa waxaan isku arkay inaan markaan rabo inaan qiso duubo, meeshaan rabo inaan dhageysto marka hore, meesha aan ku dhageysto inaan ku hurdaayo, oo anigoo nus ii maraysa waxaan arkaa qisadii iska shidan anigoo hurday. Waxaan arkaya qisada markaan rabo inaan ka hadlo inay maskaxdeeda dhan ka tirmayso, xataa haddii si kasta aan usoo dhageysto, xataa inay maskaxdeeda wax seef garaynaynin, oo qisadii meelay aaday iyo meelay ka baxday iyo meelay ka bilaabanaysa iyo meelay ku dhamaanaysa oo dhan iskaga kee dhex yaacayso. Iyo in xataa mararka qaarkood qisada hadda kahor waxaan dhahay waxa maqnaashayga badan u badan yahay inaan idinkaga soo sheekeeyo waa jeclahay, laakiin maanta wax yar idinkaga taataabanaa, inkastoo wax walba iga kala dhudhumayaan. Waxaa ka mid ah markaan qisooyinka baaritaan ku sameynayo, awal yacni waqtigii hore qiso kastoo aan arko way cajabinaysay. Qisadani adigaa nuxur u yeeli karo. Haddii xataa ma aragtay qisada yacni qiso iska kooban ay tahay, adigaa dadka fahamsiin karo oo deeqsiin karo. Awal qof noocaas ahay, laakiin hadda waxaan arkay inaan qisadii Mar walba waxaan raadinaa qiso iyada is socodsiinayso oo yacni iyada keligeed inay wow ahaato, qisada inay wax yar kooban ahaato. Qiso kasta waxaan leeyahay tan dadkayga ma cajibinayso, tan asxaabta ma cajibinayso. Inaa maanta dhan qisooyin baaraayo, inaa markii wix yani cajabin waayaan inaa dho haddana berri, haddana berri, haddana markii la gaaro haddana inaas dho madaxa ku xanuunaa maanta iska dhaaf. Wallaahi waa xanuunsanahay, maskaxdaasaan ka xanuunsanahay, neerfaan i haayo. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Isoo duceeya, wax badan dad usoo duceeyey, dad badan duco way iga soo dalbadeen, kommentiyada xataa wallahi ma soo qaato. Ii cudur daara, isaamaxa insha Allah. Laakiin waxaan jeclaa waxyaaba badan oo naftiina ku maarey kartiin inaa idiin soo gudbiyo si aa uga faa'iidaystiin, dadkana ugu sii faa'iidaysiin. Asxaabtay sharafta leh, qisadii maanta aan ugu talagalay intaas ay ku eg tahay. Maanta waxaan isku dayaa insha Allah biidni alkariim qiso labaad inaan duubo, isla maanta inaan laba qiso soo geliyo isku dayaa insha Allah. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmeyno, fadlan subscribe ilaa qurux badan inaa isii share garaysiin. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmeyno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.